Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Axbaabi fillaah, soo dhawaada. Maasha Allah, meel weliba oo ka joogtaan dunida daafaheeda, waxaani leeyahay waqtigu waxaani wacnaado. Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, maanta waa nii soo xijaab weynaha, waa ii jeediin. Maasha Allah, so xijaabkan wax ka qurux badan ma lahan, laakiin maanta waxaa rabaa mowduucayga oon ka hadlayo wuxuu uu yahay. Yaa mowduucan ka hadlayo wuxuu yahay dadka khiyaanoolada badan iyo qofka daacadda ah sidee lagu kala gartaa? Yacni qof khiyaanolo ah sidee lagu fahmaa oo lagu gartaa? Qofka khiyaanolaha ah waa qof been badan. Beenta sida Soomaalida xidhan waa iskala gaaban tahay oo meel dheer maba tagayso. Haddaa beenlow tahay, beenta aa walaaqoysid meel dheer ma tagayso, waa lagu soo qabanaano, dhab aa lagu soo siinaya. Ilaahow khiyaana kaa magangale. Weligay qof bili-aadan ah daqiiqad sikin yar xitaa iguma soo dhicin inaan khiyaano, iska daa inaa been u sheego. Inaa been kuu sheegi lahaa, runtaan kuu sheegaa. Dad badan waxaa jiraan lugooyo ah oo khiyaanolooshin ah. Marka maxaa ku garan kartaa qofka mar waliba adiga ku khiyaanayo, adiga daacadda ah, adiga aan kula hadlayaa daacadda ah, maxaa ku garan kartaa? Soo qofka khiyaanolaha ah waxaa ku garan kartaa calaamado fara badan. Mana isqarin karo asiga, yaa ma isqarin karo. Soo mar walbo siduu isku dadaboolayaa ilaa khiyaanada way soo baxaysaa sooma maalin beri ha ku qiyaamo ama bilo ha ku qiyaamo ama sanadaha ku qiyaamo, ugu dambeyntii runtiyaa la gaara, runtiyaa iska imaanaysa. Way imaanaysaa ayadoo socoto lugeyne ee imaanaya. Beenta markaas booskeeda waa laga riixaano, qaray ka dhaceysaa. Marka intaa qar iska tuur ama khiyaanoolo noqoleed, waxaa fiican qofka bini-aadanka runta inaa u sheegto meel walba oo joogto oo ku jirtid. Waxaa fiican inaa wanaag kala joogtid, wanaagna kula jirtid. Waxaa fiican dadka aad la joogtid, ama ha ahaada asxaabtaada, ama ha ahaado qofku qaas ah, ama ha ahaadaan dad fara badan, ama ha ahaada familigaaga, haddaa khiyaano iyo been taqaan way ku baranaysaa, mana iska jegi kartid, waayo waa caadeysanaysaa beenta. Kelimadda beena haddii maalin afkaaga barato oo istira maanta ku foko waxaas ku dabar, waa ku dabarte, haddana beri sidii, haddana ku dabara islada beri dambo hayee, kabacdi waxaa noqota mid aa caadeysatay kelimadda beenta ah, waana khiyaano. Marka been iyo khiyaano waa isla mid. Soo qofka hadduu been kuu sheegayo ku khiyaamaya, soo maha micnaheeda? Soo khiyaanadan waa wax xun. Marka khiyaanola waxaa ku garan kartaa waxyaabo fara badan, sida waxaa mar waliba weydiinaysaa runta makaaga sheegaayo, ilaa uu ku qayaanayo, iska kaa dabameerinaya. Intay ka baxday, beri baas isku yeeli, saadan baa ku yeeli, sakiin xiga ku yeeli, mar walbaan ku yeeli, saan baa ku yeeli, intay ka dhacday, yaa geedkaanay ka baxday, luuqaana kasoo noqonaya, intaa biisi ku ahaa inta aniga ama adiga daacadda. Waxaa qofka daacaddan lagu garanaya wuxuu kuu sameyn rabo, xilligii kuu sameynaa, ama wuxuu ku leeyahay makuu qaban karo, makuu sameyn karo. Laakiin qofka khiyaano laha, ballan waayo anaa kuu sameynayo, ballan waayo anaa saas ku yeelayo, ballan waa anaa saas ku yeelayo, ballan waa anaa garabkaaga taaga, ballan waa anaa saas eh. Kawaran he, ballantan waxaa la dhahaa waa shay qaali, sidee tahay uu oofi. Ruuxa khiyaanolaha waxaa ku garan kartaa ama beenta garanayo, ballanta uu qaada maba oofiyaba, maba hee oofiyo ballanta uu qaado. Yaa ila awood uma lahan oo awooddiisa dhan khiyaanaa ku duugan. Laakiin qofka daacadda wuxuu awood u leeyahay power, ballanta uu qaado si walba, yacni ha u culays badnaad, si walba ha u dhib badnaad, si walba yaa miisaan ha u yeelata xaggiisa, wuxuu yacni oo saaraya muhiimad siinaya inuu ballanta kasoo baxo. Ballantaa ku adag, ma fahante? Laakiin khiyaanoolaha ballanta kuma adka, ilaa waa qof beelow ah oo khiyaanoolow ah, ballan kuma adka, runne.
Agtiisa way ka dheer tahay. Ama xaqiiqda markii la dhaho, really, mar weliba wuu iska kaa daba meerinaa, mar weliba wuxuu rabaa inuu iska kaa daba lugooyo. Yaa Soomaaliduna waxay dhahaan lilaahi iyo laqdaba meel ma wada maraan. Mar waliba waxaa guuleysanaya qofka lilaahida ah, heerna isigaa gaaraya. Lugooyo ay lugooyo waa haray, aan ku dhaha waa haray, waa jiidanaya maa tira yaa. Laakiin aw daacad waa guuleysana. Qofka daacaddan waxaa ku garan kartaa ballanta uu kaa qaado wuu oofinayaa. Weliba wuxuu jecel yahay deg deg inuu ku oofiyo. Ballanta uu kaa qaado wuu oofinayaa. Marka khiyaanoo leh iyo daacad waxaa kala saarayso sida ballamaha oo kale. Sidaad hadduu ku dhaho maanta kusoo waca, xilligaas wuu kusoo waca qofka daacadda. Maanta waxaas kuu sameynaa, wuu kuu sameynaa. Hadduu kuu sameyn karin, ma kuu sameyn karo, afcadu ku dhahaaya. So marka qofka diyaanada ah oo daacadda ah, daacaddan ka wada diyaanada yaa, sorry, sorry. Marka qofka daacadda ah waxyaabahaas fara badan ku garan kartaa, garat? Waxyaabahaas fara badan aa ku garan kartaa. Marka difference yaa udhexeeya qofka markuu daacad yahay ama khiyaanoolo uu yahay. Marka yaa marka ay daacad iyo ay khiyaano farqi weyn a udhexeeyo. Saa ula socda, asxaabee. Yaa qofka daacadda ah iyo qofka khiyaanoolaha ah, yaa maxaa isaga qiseeyo? Maxaa isku dhow? Maxaa isku dhow? Maxaa isku dhow? Hadda indhayga maxaa ka aragtaan? Indhayga maxaa ka arki kartaan? Mararka qaar indhaha inay quruxda kuu tilmaamaana laga yaabaa. Indhaha quruxday tilmaamaan, marbay ku qayaanayaanaa la dhahay. Sax waa, meel qurux badan ay ku tilmaamayaan. So meesha wax kaaga imaan karaa adima ogid. Laakiin mar walba waxaa fiican maskaxda iyo aqliga inay isla shaqeeyaan, ay wada shaqeeyaanaa fiican. Fahanti? Aqliga iyo maskaxda inay shaqeyso. Marka daa tiraa maskax la adeegsana, aqli maku daraayo, muhiim ma ah. Yaa qofkii rajada lahaa haddana rajo beelaa noqonay. Laakiin labadaba ha shaqeeyaana idin leeyahay. Daacadnimada mar walba ha sarreyso. Ay lugooyo, ay khiyaano, beenlow waa midka liito oo daciifka ah. Yaa sideedana waxaan jeclaa ani ahaanteeda ballanta sidaa u qaaday inaa ugu soo baxo, u oofiyo. Oofuu bilahdi ina alaxdaa la dhahay. Ma fahanteen? Ilaahay basaas u dhahay, ballanta sidaa qaatahay u oofi, ballanka baxna waa diinka bax. Qof aa ballan lahayn ka warama marka? Soo ma dhihi karnaa waa qof daacada? Maya, ma dhihi karno. Marka ballanka baxyada qofka khiyaanoolaha ah waxaan ku garan kartaa ballanta ma oofiyaba. I am khiyaano, saas lee lagu kasaa. I am khiyaanos, saas lee lagu kasaa qofka ah. I am khiyaanos, I am khiyaanos leewa. Laakiin ku dhima I am khiyaano, ani khiyaana ahay, macnaha ani khiyaanoola ah maku dhahay. Daacadaan ahay, wax walbo intaan ku geyni, intaan kaa bixi, waxaa rabti waa kuu sameyna, diyaar, I'm ready, really, wallaahi, wallaahi. Iyo dhaartan way ku badan tahay qofka oo beenlowga ama khiyaanoolaha. Dhaartiisa zaa'id waa, wax walba waa sameynaa. Marka guud ahaan mawduucin wuxuu ka hadlayay qofka khiyaanoolaha iyo daacadda, differencega ama kaafkay kala dheeri udhexeey ama waxaa ku aqoonsan karto waa ballanka baxyada. Qofka khiyaanoolaha ku garan kartaa, qofka daacadana ballanta seeta u oofina. Marka barnaamijka like, share, comment, dhac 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 kusoo siiya. Aadaan nii salaama. Waa Samiir Mactushley. Bye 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 bye. Waa idin xiisi doonaa. I love you guys.